Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: shirka bambaxa ee golaha wasiirada oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo shil khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo howlgallo kula wareegay deegaano ka tirsan Galmudug. Somaliland iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay xalinta khilaafkii jiray muddooyinkii dambe. Gudoomiyaha aqalka sare oo kasoo horjeestay magacaabis uu sameeyey wasiirka koowaad ee dalka. Xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Galgaduud iyo faahfaahino laga helayo. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo howlgalka militari ee ka dhanka ah Tigreega sheegay inuu guuleystay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Khamiisa, 5ta bisha 11aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markaana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Shirka bambaxa ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalintiisii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Shirka bambaxa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalintii labaad galay ayaa looga hadlayaa tiirarka barnaamijka xukuumadda, xiriirka wadashaqeyneed ee golaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, ahamiyadda daafurnaanta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya. Shirka bambaxa uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiradda lagu saaray qorshe hooleed si koox koox ah loo sameeyey, waxaana lagu soo bandhigay hanaanka ugu wanaagsan ee looga miro dhalin karo howlaha hortabinta u leh barnaamijka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bambaxa golaha wasiirada ee maalinkii labaad qabsoomay ayaa mid mid loogu dul istaagay hanaanka lagu xaqiijin karo 100-ka maalmood ee soo socoto tiirarka barnaamijka xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay xiriirka wada shaqeyneed ee xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda, taas oo saldhig u ah xaqiijinta gudashada waajibaadka shaqo ee loo igmaday mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ku dhisan isla xisaabtanka. Shirka bambaxa golaha wasiirada oo sii socon doono ilaa maalinta beri ah ayaa laga soo saari doonaa qodobo mudnaanta koowaad siinayo howlaha hortabinta ee ku qotomo barnaamijka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu kasoo horjeestay guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka tagay xubnihii u dhowaan soo gudbiyey ee xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Cabdixaashi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa sheegay in xubnaha uu magacaabay Rooble aysan ahayn kuwii uu gudbiyey, waxaana uu sheegay intaa beddelkeeda la qaatay xubno uu keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa shil khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii ambaqaaday.
Shil khasaare dhaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, gobolkani Banaadir, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay shilka. Shilkan ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen gaari caasi ah oo dad rakaab ah ay saarnaayeen iyo gaari weyn oo nooca xamuulka qaada, kaas oo baakin ku ahaa wadada geeskeeda. Shilkan ayaa si gaar ah uga dhacay Taallada Daljirka ee degmada Boondheer, waxaana gaariga caasiga ee BL-ka saarnaa dad rakaab ah, kuwaas oo kasoo raacay isgoyska Afarta Jardiin, waxayna kusii jeedeen Xamarweyne. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhaawacantay uu ku jiro wadihii gaariga. Dadkii ku dhaawacmay shilka ayaa waxaa loola cararay goobaha caafimaadka ee ka agdhowaa halka shilka uu ka dhacay. Darawalka gaariga xakameyn waayey ayaa sheegay in si lama filaan ah uu shilkani ku dhacay. Sidoo kale darawalka ayaa gaariga xakameyn waayey ka hor inta uusan shilka gelin, waxaana taasi ay keentay in uu ku yimaado gaari Xamuul ah oo yiilo wadada geeskeeda, waxaana burbur xoogan uu soo gaaray gaariga rakaabka ahaa ee ka yimid dhanka Afarta Jardiin kuna sii jeeda Xamarweyne. Shilka kadib waxaa goobta soo gaara ciidamo booliis ah, waxayna gurmad u fidiyeen dadkii dhibaatada kasoo gaarta shilka, iyada oo hakad ay geliyeen isku socodka gaadiidkii dadweynaha. Waxaana wadada shilka uu ka dhacay lagu magacaabaa Jenaraal Daa-uud, taas oo isku xirtay isgoysyada Taallada Daljirka iyo Siinaay. Waxaana xusid mudan in wadada shilka ka dhacay dhowaan dayactir lagu sameeyey. Shilalka noocan ayaa inta badan waxay ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo tiro dhowr jeer ah ay soo noqnoqdeen dhacdooyinkan, waxaana loo sababeynayaa wadayaasha gaadiidka oo aan lahayn xirfad ku filan iyo wadooyinka oo aada u mashquul badan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay howlgallo kula wareegeen deegaano ka tirsan Galmudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta howlgal qorsheysan waxay ka bilaabeen duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo la sheegay inay mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Ciidamada oo ka tirsan qeybta 21aad ayaa iyaga oo wato gaadiidka noocyadiisa kala duwan waxa ay howlgal ay ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyada oo sida la sheegay howlgalka ku tegay deegaano dhowr ah oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Saraakiisha howlgalka hogaaminayso ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga, islamarkaana Xarakada Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Xarakada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro hoobiyaal ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana maalmo ka hor ay sheegeen in uu si dirqi ah uu kaga badbaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ay sheegeen in diyaarad uu saarnaa ay duqeymo xoogan ay la beegsadeen.
Dhinaca kalena, xiisad dagaal ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay gobolka Galgaduud. Xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, waxaana wararku ay sheegayaan in ay macquul tahay in saacad waliba uu halkaasi dagaalka qarxo. Wararku waxa ay sidoo kale ku waramayaan in si weyn deegaanka looga dareemayo saansaan dagaal, iyadoo xiisadu ay u dhexayso laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Waxaa la soo sheegayaa in maleeshiyaad aada u hubaysan oo ay soo buuxdhaafiyeen deegaanka, waxaana wararku intaasi ku darayaan in labada dhinacba ay wadaan is-abaabul dagaal. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wada dhexdhexaadinaya sidii ay colaadaasi u baajin lahaayeen, waxaana laga yaabaa in dagaalku uu qarxo, maadaama sida lasoo sheegayo ay labada dhinacba dagaal usoo diyaargaroobeen. Xiisada dagaal ayaa salka ku haysa aanooyin qabiil oo hore u kala dhex yaalay labada dhinac, waxaana la sheegayaa in hore ay usoo jiitamaysay arrintaani la xiriirta aanada qabiil. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka jira dhowr jeera horey uga dhacay dagaal beeleedyo sidan oo kalea, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ku guulaysteen inay xaliyaan dagaaladaasi, balse waxaa hadda soo cusboonaaday dagaal beeleedyo kale oo salka ku haya aanooyin qabiil. Maamulka Somaliland iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay xalinta khilaafkii ka dhex jiray muddooyinkii dambe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo mas-uulka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay yeesheen kulan dhinaca qadka telefoonka, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in kulanka ay uga wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka wadashaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo maamulka Somaliland, maadaama Somaliland dhowaan ay ku dhawaaqday in ay hakad gelisay howlihii hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka wadeen deegaanada Somaliland. Wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Qaramada Midoobay hordhigay shuruudo cusub oo u ogolaanaya Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda inay si gooni ah ay ula macaamilaan Somaliland. Toddobaadkii hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Qaramada Midoobay ku eedeeyey in amaro ay kasoo qaataan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan Qaramada Midoobay in Somaliland ay amaradaasi ka fuliyaan oo ah dhanka mashaariicda Dan aynan ugu jirin Somaliland, sida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi toddobaad ka hor uu sheegay. Kulankan dhex maray oo dhanka qadka teleefoonka ah Muuse Biixi, mas-uulka Somaliland ugu sareeya, iyo Qaramada Midoobay mas-uulka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa la helin xog intaasi ka badan.
Halkaad warkaasi duur kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka dhanka ah Tigreega uu guuleystay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo ku aadan ilaalinta amniga. Maamulka Abiy Axmed waxa uu ku eedeeyey xisbiga TPLF ee ka taliyo gobolka Tigreega in uu wado weerar ka dhan ah militariga dowladda. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigreeda kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay tilaabo militari oo ka dhana maamulkaasi. Khudbad uu telefishanka ka jeediyey Abiy Axmed ayuu waxa uu ku sheegay in lagu guuleystay in howlgal militari lagu qaado gobolka Tigreega, islamarkaana uu sii wadi doono howlgalkaasi. Dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaan horaan hore xaalad deg deg ah ugu soo rogtay gobolka Tigreega, waxaana la xiray duulimaadyadii aadi jiray gobolkaasi. Bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku jiray oo ku yiri in qadka cas laga tilaabay, islamarkaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo iyo khiyaarka ugu dambeeyo noqday ayuu khiyaarka ugu dambeeyo noqday in awood loo adeegsado TPLF. TPLF waxay dhankooda sheegeen in aysan isdhiibin doonin oo aysan iska indhatiri doonin halista weyn. Dowladda federaalk waxa ay dhankeeda sheegtay in colaadda ay wadaan kooxo yar oo dana gaar ah wata si ay u carqaladeeyaan amniga dalka. TPLF waxa ay horaanta dowladda dhexe ugu eedeysay in ay wado qorshayaal ay ku soo weerarayso gobolka. Xisbiga TPLF ayay awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaasi uu dib Abiy Axmed uu xukunka kala wareegay sanadkii 2018-kii. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.